Qaraxyo iyo rasaas toos ah oo caawa laga maqlay magaalada Muqdisho. Dhawaqa rasaas iyo qaraxyo ayaa salaadii maqribka inta lagu guda jiray caawa laga maqlay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya meelaha ay ka dhaceen qaraxyada iyo rasaasta. Waxaa hadda istuudiyaha igula sugan waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe oo macluumaad ku aadan waxa dhacay inoo haya. Maxamed.
Faysal, waad mahadsan tahay. 12-kii maqribnimo ama salaadii maqribba markii la gudageli rabay ayaa mar quraa waxaa la maqlay dhawaqa rasaas xoogan oo ka dhacaysay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa dhacaya qaraxyo. Qaraxa weyn baa ka dhacay meel u dhow isgoyska Jubba oo la leeyahay gaari ayaa halkaa ku qarxay, inkastoo faahfaahin rasmi aan laga haynin. Daqiiqad kadib waxa ayna sidoo kale qarax uu ka dhacay meel aan saas kaga fogeyn jagboonta ciidanka oo ay ku leeyihiin Sayidka xaggiisa. Weliba qaar ka tirsan saraakiil iyo xubno aan la xiriirin waxay sheegeen in gaariga qaraxa siday uu usoo socday dhanka iyo Sayidka xaggiisa uu ka yimid.
Isgoyska Sayidka waxaa yaala kontarool ciidanka gaadiidka ay ku baaraan oo marka gaadiidka la hubiyo keliya soo gudbaan. Saraakiisha qaar, Maxamed, waxay noo sheegeen oon la xiriirnay gaari meeshaas lagu celiyey oo hubintiisa ay socotay inuu meesha ku qarxay. Haa, kadibna rasaasta ay xigtay sidaas. Marka rasaasta ama iskahorimaadka ugu badan wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa halka loo yaqaan Dhagax Tuur, taalada ilaa iyo isgoyska Sayidka. Qaraxii kale ee dhinacan isgoyska Jubba laga sheegayay muxuu ahaa, Maxamed?
Isgoyska Jubba isla ayna waa qaraxii ugu horreeyay ahaa oo dhacayba. Qaraxaas waxaa laleeyahay waxa waa qarax gaari, inkastoo ilaa hadda xogo iyo faahfaahin rasmi ah aan laga haynin gaarigaas waxa uu ahaa iyo weliba halkuu ka yimid iyo meeshuu kusii jeeday iyo weliba khasaaraha ka dhashay intaba. Laakiin waxaa la maqlayaa waxay tahay dhawaqa gaadiidka degdega oo haddaad moodo in aad kaga shaqeynayaan wadadan dheer Makaal Mukarama. Faysal, arrinta kale xusida mudan waxaa ka mid ah qaar ka tirsan saraakiisha qudhooda la xiriirin waxay noo sheegeen ciidamada ilaalada madaxtooyada ee koofi guduuda la yirahdo ilinka albaabka ku sugan, waxaa laleeyahay laba ka mid ah waxa ay toogasho ku dileen rag hubeysan oo dariiska ciidanka watay, oo qaar ka mid ah saraakiishan waxay sheegeen inay kooxihii hubeysnaa ee dagaalamayay. Marka waxaad moodaa dagaal wejiyo badan ahaa oo saacado badan qaatay inuu ka socday Sayidka ilaa iyo inta u dhexaysa madaxtooyada.
Marka ilaa hadda rasmi ahaan ma cadda in maaragtay rag hubaysan, inkastoo iska horimaad uu jiray, tiro saxa lama hayo. Meel si rasmi ah bartilmaameed u ahayd oo maaragtay ay wax ka dhaceenna ma cadda, marka laga soo tago gaariga checkpointiga ama kontaroolka lagu celiyey meesha ku qarxay.
Muhiimaddu waa intaas ha jagboontiga gaarigan ku qarxay oo ciidamadu ay hakiyeen marka laga reebo iyo dhawaqa rasaasto la maqlay. Ilaa hadda ma cadda, faahfaahin rasmi lagama helin meel si toosoo dagaal kaga soconaya, laakiin waxaa socota oo la maqlaya waa rasaas. Xogta keliya ugu dambeysa aan helayno qaar ka tirsan saraakiisha aan kasoo xigin waxay tahay in ciidamada madaxtooyada ku sugan la tilmaamayo in laba ka mid ah ay toogteen rag hubeysan oo dariiska ciidanka watay. Marka weli dowladduna faahfaahin rasmi ah maysan ka bixin. Xaaladdan waxaad moodaa in aad u qasan tahay oo waddooyinka qaar ee soo gala madaxtooyada sida wadada ahaa
Ceelgaabta oo kale badan lasoo dhigay
ay xiran tahay guud ahaanba. Marka waddadaas dhan baa xiran Makal Mukarama qaybta madaxtooyada xaggeeda.
Hadda dhegeystayaasha oo aan la hadlayno xaaladdu ay degan tahay, rasaas dhacaysa iyo ma jirto, laakiin guud ahaan dhaqdhaqaaqa laga soo bilaabo isgoyska Sayidka, wadadan soo hormarta baarlamaanka, madaxtooyada horteeda, dhinaca ambulatoriyada wadada usoo degta ilaa dhaqdhaqaaqeeda wax dhaqdhaqaaqa kama jiro. Ciidan ayaana jooga meel kasta, booliis iyo nabad sugid iyo military isugu jira. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo shirkii golaha wasiirada shalay dowladdu ay shaacisay in gaadiid qaraxyo sida ay ku jiraan magaalada Muqdisho oo mid ka mid ah noociisa uu yahay Nooha loo ekeysiiyey shirkadda ka shaqaysa garoonka Aadan Cadde ee Sahal ee dhanka adeegyada bulshada qaabilsan. Dowladduna ay ka digtay qaraxaas gaariga saaran iyo gaari kale oo ay sheegtay halisteeda inay leeyihiin oo dadku ay ka feejignaadaan. Marka digniinta dowladda ay shalay bixisay iyo dhacdadan caawa dhacday ayaa, Maxamed, waxaa moodaa inay isdaba socdaan.
Inay aad isku shabahaya. Weliba xogtan wasiirka amniga waxa uu la wadaagay golaha wasiirada oo shirkii khamiislaha ahaa ayuu ka sheegay, uu sheegay in macluumaad iyo xogo ay heleen nabad sugiddu ay la ogaaday in gaadiidka qaraxa sida Muqdisho ku jiro. Marka waxaad moodaa xogtii uu horey dowladdu usii sheegtay iyo.
Falkii caawa dhacaya. Laakiin markaan Faysal si guud aan u cabirno sida caawa wax u dhacayan, waxaad moodaa inay kaga duwan yihiin waxyaabihii ka dhici jira caasimadda oo ay xilliyada mararka qaar la arki jira hotel la weeraro ama xarun si toosa loo qabsado.
Marka waxaa muuqata in feejignaan badan ay jirto haddii kontarool ciidan meel u yaalay baabuur inta lagu celiyo maaragtay Uu ku qarxayo oo maaragtay hubin badan ay jirto.
Ee dagaal kaga dhacaya. uu qarxay.
Waxaa kaloo, Maxamed, xusid mudan ku dhowaad 5 bilood ilaa 4 bilood iyo bar qiyaastii magaalada wax qaraxa inaysan ka dhicin oo dowladdu amniga ay aad u adkaysay marka la eego sida ciidamada kontaroolada magaalada loogu badiyo oo maaragtay gaadiidka loo hubiyo, marka la eego aqoonsiyada meelaha qaar laisku weydiinayo, gaariga aqoonsi aan wadan dib loo celinayo. Marka qiyaastii 4 bilo amni magaalada ay ahayd kadib caawa in xaaladan ay dhacday, weliba iyadoo dowladdu ay shalay sii digtay.
Weliba wasaaradda amniga sii sheegtay. Si guud kale haddaan Faysal oo sharxaad kale aan u siino dhegeystayaasha, meesha hadda waxay ka dhacayaan marka laga reebo Sayidka ilaa iyo tiyaatarka waxaa isticmaala waa gaadiidka dowladda oo aqoonsiyada
oo qof oo aqoonsi dowladeed wato aan ahayn lagama sii daayo.
gaari shacaba Ama gaari biala midna ma maro. Marka waana meeshaas oo dowladda amniga aad u adkeysay caawa haddana wax walba ay ka dhacayaan rasaasta laga maqlay, inkastoo gaari qarax waday lagu celiyey Sayidka oo qarxay, haddana waxaad moodaa rasaasta in meelaha u dhow madaxtooyada, hotelkan SYL ilaa iyo xarunta baarlamaanka agtiisa laga maqlay. Faahfaahin intaa ku saabsan iyo wixii khasaaraha ka dhasha si laaf ay nagala socon doonaan page-keena Facebooka iyo weliba dhanka website-ka.
Waayahay, dowladdu waxay ka tiraahdo iyo macluumaadka arrintan arrimahan kusoo kordha qaraxa iyo rasaasta Muqdisho caawa laga maqlay barteena xiriirka bulshada ee Facebook slash waa facebook.com/risala.net ayaad kala socon doontaan, iyo sidoo kale website-ka idaacadda ee radiorisala.com. Wararkii ugu dambeeyay aan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladda hadda waxay tahay mid degan, wax rasaas ah oo la maqlaya ma jirto. Dhammaan goobihii ay wax ka dhaceenna ciidanka dowladda ayaa ku sugan oo maaragtay gaadiidka dagaalka dowladda ayaana lagu arkayaa.